Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto.
Fiqi, hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umaleeyo dadka in looga adag yahay hubka dowladda dadku ka dhexeeya, sida wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu
Maalintaa qaadatid maleeshiyaad gacmaha lagaa jebinayaa. Waxaa sidaas dhawaa Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi oo mucaaradkii madaxa uga istaagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla marka war saxaafadeed soo saara waxa uu ku leeyahay Wasiir Fiqi hadalkan ka yimid hadal isaga ka yimid maahane, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ayaa hadalkani soo dhiibay. Waxa uu doonayaa in isla markaasi na dilaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba Wasiir Fiqiga waxa uu yidhaahday mucaaradka Soomaaliya haddii ay waxa ay wadaan joojin waayaan, madaxa laga jebinayaa. Maleeshiyaad iyo waxyaabahan ay wataan ha joojiyaan. Koley mucaaradkii oo marka hore cabsi gooniya qabay, hadalkan markay maqleenna waa isku sii dhex yaacay. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii ugu horeysaad na soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay si asxaabo fara badan uu gaaro. Dhanka kalena muuqaalka inoo like garay, qaybta commentigna faahfaahinta inagula wadaag. Waayahay, sidee tahabo Wasiir Fiqi ayaa waxa uu yidhaahday mucaaradka haddii ay maleeshiyaadkan ay wadaan ama bururuqdan ay wadaan iyo banaanbaxyadan ay wadaan ay joojin waayaan, waa loo yaabi doonaa. Maleeshiyaad iyo waxyaabahan ay diidayaan haddii ay joojin waayaan, madaxa la fujin doonaa. Dhanka kale, shacabkii magaalada Muqdisho oo mataqaanaa banaanbax ay sameeyeen, banaanbax nabadeed la dhaho, yacni banaanbax afka ay soo duubteen, hadli mayna balse saasaan dhehna ay leeyihiin, oo yacni sidaas waxayna ula jeedaan waanu daalnay, waanu isdhiibnay, naga raali noqdo oo madaxweyne dhulalkeena inoo dhaaf, sidaas ayuu dhigantaa. Waanu daawan doonaa shacabka masaakiinta. Sida hore aan idinkugu sheegay, muuqaal kastoo aan soo duubayo hooyada maskiinta ee banaanka jiifta kasoo reebi maayo, si hooyadaasi cadaalad u hesho, qaar ka midana didyooga Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan hooyadaasi maskiinta ah. Muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaanu ku dhegeysan doonaa dadkaasi masaakiinta ah ee la barakicinayo, sidoo kalena isdhiibay ee leh khaati ayaanu taaganahay, waanu quusanay oo sidaas ayaanu leynahay. Shacabka carruurta ay ugu badan yihiin ayaa afka soo duubtay, iyagoo isla markaasi la hadli meynee madaxweyne na garo. Waayahay, mucaaradkii ayagaa maanta cabsi soo wajahday. Cabdiraxmaan Shakuura wuxuu soo qoray warqad war-saxaafadeed ah oo uu ku leeyahay hadalkan Wasiir Fiqi uu soo yiraahday hadal Wasiir Fiqi ka imaada maahane, waa hadal ka imaaday madaxweynihii hore waqtigiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan sidiisa dhan waxa uu ka imaada uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mooyi Fiqi ka muusan imaan. Xasan Sheekhna waxa uu doonayaa inuu annagana dilo ee mataqaanaa Soomaaliya ogaada camal. Yacni mucaaradka hore cabsi u qabeen. Waatii Cabdiraxmaan Shakuur muuqaal uu soo duuba uu ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidan baa tababar u jiro, ciidan buu tababar ku soo saaray, ciidan halis uu soo wataa si anaga uu inoo dilo.
Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo
Waayahay, waxaa sidaas leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur. Wasiir Fiqi intuusan hadalkan dhihin kahor Cabdiraxmaan Shakuur hadalkaas buu dhahay, balse Wasiir Fiqi hadalka markuu yidhaahday Cabdiraxmaan Shakuur wax kasta waxaa u caddaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dili rabo, mucaaradka dhan uu iska baabi'in rabo. Koley sida Cabdiraxmaan Shakuur warqadii saxaafadeedka uu ku sheegay, uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in muddaxileedka uu ku korsado xoog iyo in mucaaradka qaar ka mid uu dilo. Weli waxa uu leeyahay Sheekh Shariif dil ayuu ka badbaadiyey waxyaabahaasi. Koley arrintaas hadda u gudangeli ma karna, balse arrimahaasi saacadihii ugu dambeysay soo isbaxaya. Yaani kaaga hor dhicin Wasiir Fiqi oo arrintaasi ka hadalay leena mucaaradka haddii maleeshiyaadka ay wadaan ay joojin waayaan iyo shacabka la abaabulayo, madaxa la wada fujinaya dhammaantood, waana la wada qaaci doonaa. Bal muuqaalkiisa aanu daawan Wasiir Fiqi oo arrintaasi ka hadlay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cabsi gooniyi qabo, mucaaradkii hadda maxay leeyihiin arrintan? Wasiir Fiqi markuu ka hadlay kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayay yidhaahdeen hadalkaas Wasiir Fiqi ma dhihine, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay. Soo dhawaada, aanu daawano mucaaradkii oo isla markaasi naxsan oo naxtintii wadnee farta ku hayaan maa la dhihi jiray. Dhanka kale aanu daawan hooyada maskiinta ah ee dhulkeeda laga barakiciyey ee qaatiga taagan, iyada iyo carruurteeda ay sidaasay leeyihiin madaxweyne quus ayaanu nahay, inaga soo gaar oo nafteena inoo badbaadi.
Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Sheekhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaale waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, Gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina nimankii. Marka hadda joog dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiye, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoog dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo, meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xananbuuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turkisoomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geysta, haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii, hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa. Marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha hore ah maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore.
Waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihi. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore, mucaarad cusub baan u baahanaa, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta
Fiqi hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umalaya dadka in looga adag yahay. Hubka dowladda dadku ka dhexeeya. Sida wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha ciddi soo baxdaa madaxa loogu dhufan waa nasiib dar. Waxaan leenahay sharciyaddii way dhammaatay oo aad maanta xoog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in iskula joogo loo baahan yahay. Cid aad ka xoog badan tahay ma jirto. Waa mahadsan tahay. Horta annagu banaanbaxaan ku baaqnay waa banaanbax nabadeed. Madaxda hore uga hadleen, madaxweynaha ka hadlay, madaxweyne waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Kheyraa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur ka hadlay. Mar kastaba annaga wax foodo la yidhaahdo iyo dhibaato ma wadno. Dadku inay fikirkooda ku cabiraan. Dowladdu xilligeeda sharciyadeeda dhammaaday, madaxweyne Xasan sharcigiisa dhamaaday, madaxweynihii hore sharcigiisa dhammaaday, iyo dhulalka iyo dhibaatada dadka lagu hayaa inay fikirkooda ku cabiraan hadal iyo mudaharaad ayaga anaan ku baaqna. Annaga waxaan ka xunnahay maanta inuu niman wasiiraa intay shir qabtaan inay dhahaan dadka waa la dilaa. Waxaan ognahay dadka dowladnimadu waxay sharciyada dadku u adag tahay. Wax sharciyada maanta haystaan nimankaa ma jiraan. Magaaladan waa ognahay 30 sano oo lasoo dhaafa ayaa xabad ka socotay. Qofna qofka kama xoog badna, qabiilna qabiil kama xoog badna. Waxaa dadku kala xoog badan yihiin sharciyadu waay. Fiqi waa ka xunnahay asagoo 30 sano soo joog inuu maanta dhahaa qofaa xabad madax loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Waxaan u malaynaa wax uu noogu handadaayo ama noogu hanjabayo inay yihiin hubka dowladda Soomaaliya macaawinada ah ee dibadda loo keenay. Waa magaalada waa la joogay ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre taagnayn. Qof qof ka adag ma jiro. Dowladda Soomaaliya sharciyaddii waa dhacay, madaxweynihii hore sharcigiisa waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay. Hadda wixii ka dambeeyo waa in laiskula joogaa si akhlaaq ah, laakiin qof qof ka xoog badanna ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro.
Wasiirku banaanbax nabadeed waan u ogolnahay, inkastoo aysanba heli doonin dad usoo baxa sida uu sheegay, laakiin hadday isku dayaan inay maleeshiyaad urursadaan waa lala dagaalamaya.
Hata asaga dadka ma aha, dadka waa dadka la dulmiyo, la barakiciyey oo banaanka ku hoyanayo. Waxaan ka xunnahay Fiqi shalayna banaanku taagnaa markii dowladdan dowlad ka horeysay, waa kii geela kusoo qorayna intoonkii alaada. Aad aan nasiib darro waayo inuu maanta dhahaa mataqaanaa qofkii mudahara usoo baxaan dilaynaa, madaxa xabad loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Fiqi taariikhda dib loogu noqonaa. Annaga waxaan leenahay wasiir sidaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha ciddi soo baxdaa madaxa xabad loogu dhufanaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay sharciyaddii way dhammaatay oo aad maanta xoog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in laiskula joogo loo baahan yahay. Cid aad ka xoog badan tahay ma jirto.
Leedahay Fiqi asagoo wasiir gaashaandhigga ah way ku kalifaya inuu maalin kasta u taagnaado inuu miidiyaha uga jawaabo?
Waxaan isleeyahay Fiqi hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umalaya dadka in looga adag yahay. Hubka dowladda dadku ka dhexeeya, dowladda dadka Soomaaliya hubka iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Fiqi maanta xafiiska sharciyad kuma fadhiyo. Waa qof kastoo aniga xilgaarsiin ahay, asagana waa laga sheekeeyey, waa mataqaanaa inuu mataqaanaa xilgaarsiin yahay. Marka waa nasiib daro inuu Fiqi maanta dhahaa qofaa madax loogu dhufanaa. Waa lagu xisaabtama magaaladan qofkii xabad lagu dhuftana asaa mas'uulka ah. Haddii qof xabad madax loogu dhufto, Fiqiyaa la weydiin doonaa.
Nimankaas afar qodob ka badan ka hadlaan oo dhahay mar walba.
Maya, annaga waxaan rabnaa anaga dee maba anaga dhibaata ma wadnoba, inaan fikirkeena nabad ku cabirno oo hadal ku cabirno oo dadka la barakiciye, dadka la dulmiyey, dadka guryahooda lagala baxay aan dhahno waa laga bixiyey, inaan dhahno sharciyaddii dowladnimada waa dhammaatay. Ma waxaan ahayno samayn lahayn maxaa waaye? Annaga qori ma wadano, xabad ma wadano, laakiin asaga ayaa waxaan isleeyahay Fiqi wax uu ku hadlayo waa macaawinadii hubka macaawinada dowladaha dibadda laga keenay waaye. Dadka Soomaalida loo keenay. War cadowgi hubka ma cadowga nogala celiyo. Fiiri madaxweyne Shariif uu leeyahay madaxa xabad loogu dhufanaa 2012kii meeshuu Shabaab geeyo joogaa. Shabaab ma lala dirir ayaga, hubkaan ma ayaga loo isticmaalo oo anaga le maanta waa lagu dilaa le. Waa nasiib darro moogtaa hubka ay leeyihiin anagaa lagula dilaa. War Shabaab u baahan inaa ku dishiin, waa kan Balcaduu jooga Shabaab, Shabaab aada.
Waata maxaad noo soo gabagabeynaysaa?
Ani waxaan isleeyahay waa nasiib darro ninkaas odaga ah waa inuu apologize degdeg ka bixiyaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya. Maanta waa maqlaysaan xajka wax ka dhacay, ayagoo fahamsan in waqtigooda dhammaaday ahayd dadkii ayay xajka kaga daba tageen. Waa arkaysaan wasiir ninka wasiirkii maxaa lahayay Robow iyo baabuurkiisa, waa arkaysaan dhibaato ku dhacday in $5,000 xajka looga qaadaa meelay degaan meel xaramka ka fog intaasoo kilomitir dadka lagu daadiyaa. Marka waxaa nasiib darraa inta waa maqlaysaan canshuurtii 3 bilood soo shubaa leh, xaggana canshuur dadkii intay kaga daba tageen xajkii waxay leeyihiin Ayaa dadkii inta lacagta laga qaataa meel la dejilaayo. Dadkii xujaayadii ayaa Sacuudi Carabi baabuurkii wasiirka u sarna ayaa hor seexanaya oo dhibaato lagu haya. Marka waa boob waxoodee, ma aha dowladnimo xaqiiqati. Waa boobayaan dalka, xajkay ku boobayaan, canshuurtii ku boobayaan. Waxa uu ku bootaynayan hubkii dadka Soomaaliya loo keeno waa wuxuu leeyahay ku
Maxaa la gudboon shacabka?
Ya.
Shacabka maxaa la gudboon ayaga?
Shacabka waxaa lagu gudboon inay soo baxaan oo fikirkooda cabiraan. Hore u sheegnay, waa inay soo baxaan, fikirkooda cabiraan, iskana qabtaan gacanta qolada xukunkooda.
Golaha Mustaqbalka war ay soo saareen waxay dhaheen hadalkii kasoo yeeray Wasiir Fiqi waa hadal kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax ay isla qabaan. Hadalkan ayaa imaanayo Golaha Mustaqbalka ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen banaanbax si shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee soo baxaan. Laakiin isla maanta waxaa hadlay Wasiir Fiqi, waxay dhaheen waxaa ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo diray. Mana u aragna war caadiya, ayagoo noogu imaanaya hanjabaad kulol. Dowladdu ayaanta awood bay isbaday, waxay leedahay qofkii qaqayliyaba waa ogtihiin meesha aad tagnay, ilaa Lafta Gare inaad tagna waa ogtihiin, ilaa Baydhabo baabuurta Turkiga isku hadlayhayaan waa ogeed. Marka maalin Xasan la banaanbaxayay inay baabuur weyn dadka ku horjarayeen. Xasan waxaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga meesha uu diri lahay Al-Shabaab iyo uu dagaal geli lahay, wuxuu uu taagaya meelahan ikaaraantan intuu kasoo wareego, malamaanigiisa kasoo dhargo, meeg qaadaa sida TikTok inuu joogo. Al-Shabaab iyo dagaal iyo waa la ilaababa meeg. Waxaa loo jawaaba mucaaradka. Shacabkii Soomaaliyeed fiiri, afkii u xiran, afka sabab mataqaan afkaa nagala qabtay leeyihiin, ma hadli karno, ma hadli karno. Mucaaradkan waa loo hanjabaa, asaa laleeyahay waa ogtihiin Lafta Gare meeshaa tagnay, meel walba waa tegi karnaa, jooga, waa loo hanjabaa. Saasaa la marayaa. Ummaddiya waxaa la diidayaa inay sheegtaan dhibkoodii. Ummadda hadda dhibka lagu hayaa la diidayaa in la fashiliyo. Bal ceebta waxaa ka daran, wallaahi bilaa, ganacsatada waa qayliyayaan. Waxaa laleeyahay lacagta waa laga hormarsooya xataa 3 bil, 4 bil. Dowladdu waa cabsuusa naftigeeda, caga kuma taagno, walwal iyo walbahaara u daaran. Markaasay waxay suubinayaan shacabkii canshuurta way ka hormarsayaan, saddex saddex bil ugu qaatoyaan. War ummadda ka leexda, bal fiir ummadda shacabka heere afka qabsadaanay taagiyiin, maxay matalayaan? Ma hadli karno, meesha xumayday taagiyiin.
Ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay amba boqnaha gooy ayaan maqli jiray. War ninkaa Sheekh Shariif la fadho, ninkii Axmed Macalin Fiqiyaay mayah mis indhahayga waay. Si fiican ha loo fiiriyo sawirka yeelkadeeda. Intaa kasoo tag, maanta Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay shalay ayay ahayd in madaxa lagaa jabsho ninkii siyaasadda soo gelshay, kala dhigay safiir, sidoo kale ka dhigay agaasimaha NISA, ayuu wuxuu taagan yahay in madax lagaa jabshay ahayd. Adduunyooy nacalla aabbaha ku yaal, daawasho wacan.
Maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Shiikhiina Kaaraan iyo halkaasu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan. Maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto.
Waa yahay nin wixiisa ilaashaay inuu yahay umuxuma, laakiin waa kala tabaasho. Mararka qaar waxaa la yidhaha hadal, waxaa jira la yidhaha asluubulxakiim. Ha ninkaa waxaa aragta sheegaya oo sidaad aragto hadlayo waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waa ninkii la rabay inuu difaacyada taagnaado, awooddiisa iyo hadalkiisa inuu cadowga argagixisada u adeegsado la rabay, difaacyadana taagnaado. Wuxuu u taagan yahay meel kasta ee madal ka dhacayso oo maaragtay, minay maqaayad tahay, minay madal aroos tahay, minay madal kale tahay, waa taagan yahay asigoo eedaynayo amba maaragtay marna hanjabayo, marna le in layla dilo waayo, ayuu wuxuu taagan yahay masraxyadu. Marka waxaan leeyahay Wasiir Fiqiyow, isku laabo, isku laabo, taariikhda dib ugu laabo. Aadaa u mahadsantihiin, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum.
Tacadiga dowladda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana tani ka dhalatay qayladhaan aad u sarreysa.
Muuqaalkan idiin muuqda wuxuu bixinayaa sawir aad u weyn oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Dadkan halkan dhooban ayaa ka cabanaya tacadiyo ay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sameeyeen banaanbax ay afka soo xirteen iyagoo aan hadlayn, taasi oo sameynaysa micno weyn si ay u muujiyaan cabashadooda ku aadan xaaladda ay sheeganayaan inay ku jiraan. Dadkan ayaa sheegay in qaar ka mid ah shacabkii cabashadooda hore u muujiyey in la xiray kadib markii ay ka hadleen arrimo la xiriiro dhulboob lagu hayo dadkaasi. Xarig, handadaad iyo dil ayay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaalka banaanbaxa ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana ka muuqday hooyooyin, caruur iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo afka xiran, kuwaasi oo sheegay in tallaabadooda ay tahay fariin muujinaysa quus iyo walaac ay ka qabaan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah uguma hadlin eedeymaha la xiriira tacadiyada iyo cabashooyinka loo jeedinayo, iyadoona dadka Soomaaliyeed 80% ay ka cabanayaan maanta dowladda Soomaaliya.